Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba. Dhowaan ayay ahayd markii xisbiyada mucaaradku ay soo qorteen waraaq ay ku doonayaan inay sameeyaan mudaharaad salmiya, isla markaasina ay u gudbiyeen xukuumadda, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha ay golwadeenka ka yahay Maxamed Kaahin Axmed. Kulan 2 maalmood socda oo maanta soo idlaabay wada yeesheen xukuumadda iyo weliba sidoo kale asxaabta mucaaradka ayaa waxaa lagu cadeeyey in beritoole uu dhici doono mudaharaadka oo ah bishu 11 2022, gaar ahaan bisha sideedaad. Aan idin dhexgeeyo sideeba u arkaan shacabka ku nool magaalada Hargeysa mudaharaadka maalinimada berriya ee ay bishu tahay 11-ka bisha sideedaad 2022 loo asteeyey inuu ka dhaco dhammaanba gobolada dalka.
Waan ku soo dhaweynayaa walaal, magacaaga adigoo ku bilaabaya, saad u aragtaa wadahadalkii xukuumadda iyo asxaabta mucaaradka iyo mudaharaadka berito la dhacaya?
Horta waan ku dhowo walaal, magacaygana waxaa Axmed Mahad Jaamac. Wadahadallada horta si wacan baa loo wada hadlay, oo de markuu rag meel isugu yimaado waa kii wuxuu isku afkartaa, oo is-afgaradku wax qurux badan, nabadda iyo dee wadahadalkuna oo wax halkayga ku soo gaarnay maanta horumar baynu maraynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin waxaan leeyahay anigu mudaharaadka ha dhaco, siligaygana waan sitaa, beritoole waan soo diyaar garoobaya, siligaan soo qaadanaya, waana mudaharaadaya. Waxaan u mudaharaadaya waxa weeye waddanka in la badbaadiyo. Madaxweynaha waddanku waxaan u aqaanaa madaxweynaha ay ka waxqabadka fiican yihiin maayarada degmooyinka haysta, sida maayirka Gabiley haysta, maayirka Hargeysa haysta, maayirka Berbera haysta ayaa ka waxqabad fiican oo kana wanaagsan. Marka anigu waxaan leeyahay madaxweynaha waddanka, madaxweyne doorasho ha qabto, doorasho xor iyo xalaal ha qabto, waxqabad kama hayno. Marka waxaan leenahay madaxweyne waanu kuu dacnaa, shantaas sano markay dhammaato dee macasalaamaanu ku leenahay. Madaxweyne kaloo kaa wanaagsan oo horumar soo gaadhsiinaya waddanka oo hore u socda ayaa insha Allah noo iman doona, ama Faysal ha ahaada, ama Cirro ha ahaada, ama qaar kale ha ahaadaane. Anigu intaasaan soo dhaweynaya, mudaharaadkana waan soo dhaweynaya. Wadahadallada si wacan baa loo wada hadlay, oo dee odayaashii dee wasiiradaa wada hadlay, xisbiyadii mucaaradkaa wada hadlay.
Waan ku dhoweeyay adiga iyo tiimkaagaba. Marka hore aad baan idin salaamayaa. Walaal, waxaan u arkaa haddii aan cabiro ra'yigayga, waa waxaan idhaahdaa run ahaantii waa way saxsan yihiin inay xusbiyada mucaaridkii mudaharaad salmiya sameeyaan. Xukuumadda iyo mucaaridkubana inay ka wada hadleen way miidiyaha inooga sheegeen siyaabaha, laakiin wax u muuqdaan waxaad yara moodaa in wax laysu yara xadiday. Waxaana la xadidin, inaan la xadidin baa ka qurux badnayd. Dadkuna hadda waxaa lagu baraarujiyey oo dadku aad u wada garanayaan inaanu mudaharaadku ahayn mudaharaad ee magaalada waxyeelaya, laakiin lagu muujinayo shucuurta dadka shacabka ama taageerayaasha xusbiyada mucaaridka. Marka yaan laga qaadin sas, wax dhibi ma dhacayaan. Jas waa inay dadku ogaadaan oo keliya waxa laga cabanayo, dee laga cabanayo dowladda laga cabanayo. Dowladduna yay u arkin in xukunka laga qaadayo, oo dowladdu in xukunka laga qaadayo marka yay u arkin haddii mudaharaad dhaco. Mudaharaadkuna wax iska salmiya oo meel walba adduunyada uu ka dhacaa, dal dimuqraati dimuqraati baynu qaadanay. Marka wadahadalka iyo isafgaradka maanta dhacayna run ahaantii aad iyo aad baan ugu boorinayaa. Wasiirkii daakhiliga iyo xisbiyada mucaaridka qaar ka mid ah oo maanta hadlayna waxay sheegeen inuu mudaharaadkaasi dhacayo, si salbiga ku dhacayo, waana ku hambalyeynaya. Cid waliba natiijada ha qabato, laakiin fariinta halka gudbinaya waxa weeye shacabku waa inay mudaharaadka uunu qaataan mudaharaad salmiya oo aanay cidna waxba yeelin, askarina dhagax ku tuurin, meheradna jejebin, gaari dowladdu leedahay hadday arkaanna aanay waxba yeelin, ee si caadi ah uunu u dhaco mudaharaadku haddii Ilaahay ka dhigo. Intaasana laakiin waxaan taageersanahay inuu dhaco mudaharaadkaas.
Kulan wanaagsan walaal, waxaad kusoo dhawaatay telefishinka Sahan. Bal waxaad iiga warantaa kulankii maanta ay wada yeesheen ilaa shalay toole asxaabta mucaaradka iyo xukuumaddu, dhinaca kalena mudaharaadka beritoole loo balansan inuu dhaco.
Hooy, annaku siidhigayagii baanu sidanaa, kulan xitaa ma aqbalayno. Siidhigayagaasaanu sidanaa, kaasaanaanu ku aqbalaynaa. Maxay haydee wax walba soo ma aragtid? Marka u sheeg ninka madaxweynaha sheeganaya inaanu annaku siidhigayagii sidano. Haddii uu madaxtooyada ka soo bixi waayena intaanu saa uga soo qaadnanu Cabdiraxmaan saarayna.
Mudaharaadku horta waa hab dimuquraadiya, waana hab dastuuriya weeyaan, sida xeerarka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ku qoran. Dadku haddaba waxa muhiimadda ugu weyni ay tahay halkan anigu aan uga faa'iidaysanaya ama aan ka gudbinaya waxay tahay bulshadu cabasho marka ay qabto, dabaqaday doonto ha ahaato, muxaafad iyo mucaarad isku wada duubo, inay mid noqdaan baa munaasib ay tahay, oo ay ka hadlaan wixii ay tabanayaan, wixii ay ka cabanayaan inay gudbiyaan ay xaq u leeyihiin. Eeg, waagii hore ama dee taariikhdii hore dee hub iyo qori iyo dhac iyo dil iyo boob baa lagu gudbin jiray, qof kasta xooggiisu isticmaali jiray. Maadaama oo aynu shuruuc dejisanay oo dastuur aynu dejisanay oo aynu nidhi dastuurka aynu ku dhaqanno, haddaynu nidhi dastuurkiina ku qoran tahay oo dastuurkii u jideeyey dadku in ay soo baxaan mudaharaadaan oo cabashadooda iyo tabashadooda ay gudbiyaan, muhiimadda ugu weyne waxa ay tahay in bulshada Loo fasaxo oo loo ogolaado siday u cabiraan ra'yigooda iyo maskaxdoodaba u cabiraan. Muhiimadduna waxaan hal fariin halkan u gudbinayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo intii ugu dambaysay aad moodisay inay ku dhex milmeen siyaasadda iyo isqabqabsiga ee siyaasiyiinta ku dhex milmeen. Boolisku waa saaxiibka dadweynaha ayuu taliyuhu mar kasta idhaahdaa. Inuu dhexdhexaad noqdo oo uu dhex noqdo ayaa sharciya. Sidoo kale waxaa sharciya dadka bannaanbaxaya in la baro habka loo bannaanbaxo oo lagu tijaabiyo oo lagu training gareeyo sharciyaaba, oo ciidanka isku wada duuba inuu waddooyinka is wada taxo, hareeraha ka istaago, fadqalada iyo dhibaatada ka wada in iyagu qabtaanba sharciya. Laakiin sharci ma aha inay boolisku iyagu ka qayb qaataan dhibaatada iyo problemka oo ay dagaal iyo hiif iyo korox dad kala soo dhex galaan, sharciba maahaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaygu waa Cabdicasiis Siid Ibraahim. Anuu taageersanahay mudaharaadka in la qabto, waayo waxaan ka mid ahay dhallinyarada ama shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan nahay dhallinyarada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waanu soo dhoweynaa mudaharaadka salmiga ah ee nabadda ah, kaasoo lagu qabanayo berrito hore insha Allah isu soo bax ballaadhan oo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda reer Jamhuuriyadda Somaliland ay ku cabirayaan dareenkooda ay ka qabaan xukuumadda maanta taagan ee dulmiyey dadkii danyarta ahaa, ee dhallinyaradii maanta shaqala'aan badan hayso. Aad baan runtaan u taageersanahay. Waxaan aad u xoojinayaa dhallinyaradu inay muujiyaan oo ay ku muujiyaan ra'yigooda boodhadh iyo si salmiya. Marnaba taageeri mayno in qarankeenu uu dhibaato ay soo gaadho, marnaba taageeri mayno in qarankeenu burburo. Waynu soo dhimanay, dad baa u soo dhintay, dad baa dhuuxooda u soo shubay. Kuwa maanta fadhiya sheeganaya waddanka u soo dhinteen waxaa leeyahay waxba kama jiraan, danyartii baa ka hoos dhimanaysaa. Waxaa jira dad maanta Jamhuuriyadda Somaliland oo aad u adkeynaya inay jiraan xukuumadda maanta jirta, dad badan oo waddankan in badan wax ku qabi jiray maanta inay leeyihiin waxba kuma qabna, isaga daryeelayaan, waana dhallinyaradii dalka. Waxaanu taageersannahay musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba Xirsi. Waxaan leenahay fikir aad u qurux badan. Waxaan filayaa Faysal maanta malaa wuxuu taageeray qoladii Kulmiye, ayuu u yaro jiibinaya xaggooda oo waa ti lahaa meelo cayiman baa lagu qabanaya. Marnaba taageeri mayno, marnaba taageeri mayno annagu meelo cayiman. Waxaan nahay shacbi cabiraya ra'yigoodii oo meel walba ku qabanaya. Ma jirto meelo gaara, degmooyin iyo wax baa la sheegaya. Anagu ogolaan mayno, ogolaan mayno baan leenahay.
Mudaharaadka berito hole waxaan leeyahay anigu dhallinyarada joogta caasimadda, siib ahaan wixii taageersan labada xisbi ee mucaaradka, waynu bannaan baxaynaa, caasimaddana waynu maraynaa, wax rabshadana samayn mayno insha Allahu tacaala. Banaanbaxuna ma aha un in guryaha la dumiyo, dadka la laayo oo baabuurta la jajabiye. Waxaynu muujinaynaa un taageeraheenna iyo waxqabsiga inaynu isbeddelkan ka duwan aynu samayno. Waxaana leeyahay dhallinyarada ku nool caasimadda Hargeysa, mid mucaarad taageersan, mid muxaafid taageersanba, banaanbaxu waa salmi, waanaynu isimanaa, waddadaynu maraynaa, waa inoo tiyaatarka inta khayryada udhaxaysa. Waxaan isleeyahay dhulku yaa isu eegaadaan iyo dadku, dhammaan dhallinyarada ku sugan caasimadda Hargeysa u baahan isbeddelka.
Saad u aragtaa wadahadalkii xukuumadda iyo asxaabta mucaaradka?
Kolley dee adigu laba hadal oo la iswadaarsaday baan u arkay, laakiin anigu waxaan leeyahay madaxweynuhu tii laga filayay muu samaynin markii hore. Dee tii looga baahnaa tan may ahayn. Dee labada shakhsi laysku haystay la leeyahay maxaa dee maxaan ku dhahdaa, labada xisbi lasoo kala horraysiinayana mar walba waxa soo horreyn lahayd tan doorashadan madaxweynaha. Dee tiina madaxweynaha dib u dhigayna oo sameeyey inuu weli sii fadhiya meeshii. Marka waxaan leenahay madaxweyne, dee inta mudaharaad iyo qalalaasiya dhibaata waddankeena ka dhici lahaan lahayd, dee intaan salmigaa la dhaafinaana inta in ka badan dhibaato ka sii badan sii dhicin oo mudaharaadku sii badanin, isbeddelkan ka duwan oo mucaaradkuna ku farxo, maxaan ku dhahay, dadka caasimadda ku nool ay dhibaatada kaga yaraadaan, dee inoo samee baan leenahay insha Allah.
Taageerayaasha mucaaradka oo dhan waxaan Kulmiye Cudba, dee wax salmi oo keligood meesha waa soo wada baxaya, laakiin mid baynu leenahay: mudaaraadku yaan noqon mid wax la jajabiyo, dee mid xamaasadu ay dadka qaado keliya waa inuu noqdo un de mid lagaga soo horjeesanay dictator iyo wax la mid ah oo laleeyahay madaxweyne seere hagaajiyo. Dabeed waxaan mudaaraadkuna wax kale ma waxa laleeyahay un madaxweyne dood ka yara baydho waddadeed ku socotay, dee in yar ka soo yara baydho waddada caadiga ku dhaca.
Mudaharaadka horta wuu dhacayaa, berituu bilaabmayaa. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland meel kastoo aad joogtaanba inay isu soo baxdaan mudaharaad salmiya oo aan buuq lahayn, oo aan dhagax lahayn, oo taayir la gubo lahayn, oo ay shucuubtooda aa ku muujinaysaan ayaa la samaynayaa. Maxaa sababta loo dhigaya mudaharaadka ma la isweydiiyey? Waxaa loo dhigayaa in doorasho la qabto. Shacabku waxay rabaan doorasho, uma baahna digtaytarnimo. Waxaa loo baahan yahay si nadiifa oo sharaf leh inaa magaalooyinka o dhan aa u soo baxdaan, inaa shucuubtiinna dhiibataan. Waxaan kale oo rabaa oo aan leeyahay madaxweynaha, Waxaa mudaharaadku uu yahay in aad doorashada qabataa la rabaa. Madaxweynahow, waxaad madax meel ka sarreeya ma jirto. Waxaad diidday odayaashii, waxaad diidday ganacsatadii, waxaad diidday culimmadii. Dee meelaad ku socoto, madaxweyne, garan mayno. La taliyayaashaaduna qaar fiican ma aha. Somalilandna way jiraysaa, adiga kuu burburi mayso, adunbaa ku fudud. Markaa waxaanu kaa rabnaa wax kale maaha, doorashada inoo qabo. Waxaa la isku haystaa sabti iyo axad yaa horreeya. Madaxweyne wuxuu leeyahay axad baa horraysa. Waar axadima horraysa, sabti baa horraysa. Marka ciidankayga nabadgelyada waxaan ugu baaqayaa inay shacabku ay la shaqeeyaan, si nabadla ay ciidanka ula shaqeeyaan. Ciidamada qalabka sida, ciidanka nabadgelyadu way dulman yihiin. 7da cishaba way shaqeeyaan, 24-ka saacadoodba waa noo heegan, annagoo huludnay soo jeedaan. Xaq waxay u leeyihiin askari waliba inuu 5 cisho shaqeeyo, 2 cishona fasax helo. Ma helaan mushaahar ku filan, gunno ku filan ma helaan, way dulman yihiin. Iyagaanu u doodaynaa, ciidanka iyaga nabadgelyada waanu u doodaynaa, habeenoo dhan waanu khurnaa, way noo soo jeedaan, waa saamaleyn. Marka waxay xaq u leeyihiin inay 5 cisho shaqeeyaan, 2 cishona fasax la siiyo, ama sabtiyo axad ha ugu beeganto ama arbiciyo khamiis ha ugu beeganto. Ciidanka iyagana waanu u doodaynaa, waxaanaanu ka codsanaynaa inay dadweynahoodii weeyaan inay ilaaliyaan. Dadweynahana waxaanu rabnaa inay la shaqeeyaan ciidanka. Markaa Muusow, waxaad ku timi doorasho, dee haddaad ka baqatay oo aad leedahay waan ku tegayaa, dee socon mayso, fadhiyi maysida, waad iska tegaysaa. Somalilandna adaa fudud.
Halkan waxaan kaga qayb qaadanaya tix yaro ku saabsan sixir bararka. Waxaan leeyahay sixir bararka naga shiikhi waayo, nagu shan goorbood shubariisa lama iibsado, shacabka goyn waa 5000 buu fujaanka yaraa shaahay maraya, shan unbaa qadaysa, dadka kale shuf weeyaan. Dhakhtarrada shidada keenaya dhiigga shubanaya, ganacsadaha naar lagu shubiyo shaygii labalaabay, ganacsadaha naar lagu shubiyo shaygii labalaabay, madaxweyne sheer doonayo shilima dhaafaynin, maxkamado sharciga loo diro shaqo kale u beedhay, wasiirrada saaban raacaya shaarkii bixiyey, shantaasaa qadeeyay, intii kale shuf weeyaan.